Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qiimiga badan, kusoo dhowaada Kow Somaali Media. 150 ka mida dagaalyahanada Xamaas ayaa ku xayiran god ku yaala koonfurta Gaza, kana dambeeya Yellow Line, goobta ay ku sugan yihiin militariga Israa'iil. Waxaa hadda socda qorshe la doonayo in lagu soo badbaadiyo dagaalyahanadaas ku xayiran godadka dhulalka hoostiisa ah, oo hadda la sheegaya inay kasii go'ayso cuntada iyo wax walba oo ay halkaasi ku isticmaali lahaayeen. Waxaynu isla eegi doonaa hadda wadahadallada iyo qorshaha la soo jeediyey ee la rabay in lagu badbaadiyey iyo shuruudda Israa'iil ay ku xirtay, iyadoo faahfaahsan ayaan idiin hayaa. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: maanta qarax ayaa ka dhacay meel u dhow caasimada dalka Suudaan, waxaana lagu waramayaa inuu yahay qaraxa nuuciisa ah kii ugu horreeyey oo caasimada dalka Suudaan meel u dhow iyo hareeraheedaba ka dhaca. Muxuu yahay qaraxan? Aaway heshiiskii jabhadda RSF ee Imaaraadka ka amar qaadata iyo militariga Suudaan ay wada galeen ee uu Maraykanka dhexdhexaadinayay? Xaguu ku dambeeyey? Iyana macluumaad baan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah: Israa'iil ayaa sheegtay in ay joojisay oo ay soo gebagabaysay duqayntii iyo weerarada ay ka waday koonfurta dalka Lubnaan. Maxay tahay sababta? Iyana waan idiin hayaa. Qodobka ugu dambeeyana waxaan ku dul istaagi doonaa South Africa oo dharbaaxa kulul ku dhufatay Maraykanka, gaar ahaan Donald Trump oo sheegay inuusan ka qaybgalayn shirka G20 ee ka dhacaya dalka South Africa, xujana ka dhigay in gebi ahaanba laga raro shirkaasi South Africa, South Africana laga qaado xubinimada G20. Maxay ku jawaabtay South Africa? Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Hadda waxaa meel wanaagsan maraya wadahadalla ay Masar hormuud ka tahay oo lagu doonaya in lagu badbaadiyo tiro la sheegay inay gaaraysa ama ay ka badan tahay 150 ka mid ah ciidanka Xamaas u dagaalamayay oo ku xayiran god ku yaala koonfurta Gaza, kana dambeeya goobta Israa'iil hadda militarigeeda ay ku sugan yihiin ee ka mida Gaza gudaheeda ee loo yaqaano Yellow Line. Waxaa la sheegaa militariga Israa'iil Gaza hadda in ay ka haystaan ama ay ku sugan yihiin oo ay xoog ku joogaan 58% ka mida gudaha Gaza, oo macnaheedu ay tahay waxaa furan oo bannaan oo keliya 42 marka percentage la dhaho Gaza Falastiiniyiinta. Intaas unbay hadda Xamaas iyo kooxaha kale hayaan, inta kale weli gacanta Israa'iil ayay ku jirtaa. Waxaana socda dowlado qorshe lagu geynayo military ka socda dowlado muslimiina oo la rabo in kadibna militariga Israa'iil looga saaro halkaas. Laakiin hadda heshiiskii Sharmasheekh kadib waxaa soo baxday arrin yaab leh. Waxaa la sheegay tiro udhaxaysa 50 ilaa 150 ilaa 200 oo ka tirsan ciidankii Xamaas in ay ku go'een ama ay halkaasi uga go'day xuduuddii iyo xiriirkii ay la lahaayeen inta kale kooxahoodii kale ee halkaasi iyaga keligood ay ku noqdeen oo aysan wax xiriira la yeelan karin, contact aysan la lahayn Xamaas inteeda kale iyo kooxaha kale ee ka dagaalama gudaha Gaza. Taas oo ay hadda Israa'iil fursad u aragtay oo ay ku hanjabayaan wasiirka gaashaandhigga Israa'iil, wasiirka dhaqaalaha Israa'iil Bezalel Katz Ben Gvirna uu ku hanjabaya, uu leeyahay haba la baabi'iyo, bartooda ha ku dhintaan, yaana wax raashiina la gaarsin, yaan waxba la geynin. Halkaas xaalad adagaa ka taagan. Laakiin dadka arrimaha falanqeeya waxa ay leeyihiin, khubarada, meeshan waxay dib u soo celin kartaa dagaalkii Israa'iil iyo Xamaas. Marka sidaa darteed waxaa lama huraan noqotay in dowladaha Masar iyo kuwo kale ay soo dhexgalaan oo Maraykanka ku jiro. Maraykanka maalmihii lasoo dhaafay maamulka Trump wuxuu aada ugu ololeynayay in la soo daayo 150-kaas dadka ka badan ee Xamaas ka mid ah ee ku go'doonsan godadkaas tuneelada. Laakiin Israa'iil weli waa ay ka dhaga adeegaysaa oo waxa ay leeyihiin dadkani ha isa soo dhiibaan, laakiin kooxdani ma rabaan inay isdhiibaan. Masar hadda waxay la timid qorsho ka duwan kii isbuucan ay la timid. Isbuucan waxay la timid qorsho Israa'iil ay isla wadeen oo ahaa in gebi ahaanba Xamaas ay hub ka dhigto si dadkan godka hoostiisa ku jira loo badbaadiyay. Hadda qorshihii waa la fududeeyey. Waxaa la leeyahay 150-kan iyaga keligood hubkaa soo dhiibaan, hubkooda Masar ha ku wareejiyaan, Israa'iil maaha, Masar ha ku wareejiyaan. Haye, kadibna maxay helayaan? Iyagoo dhan iyagoo ammaan qaba ayaa laga sii deynayaa, meelay ka baxaana loo samaynayaa iyagoo badqaba. Laakiin shuruud kalea ku jirto oo adag tahay oo adkaynayso in heshiis la gaaraa la leeyahay. Haddii shuruuddaas ay ka tanaasulaan Masar iyo Israa'iil, Xamaas inay ogolaatay u badan tahay. Maxay tahay shuruudda?
Waxay leeyihiin godadka ay ku jiraan tuneelada macluumaadkooda ha keenaan. Waxaa qoraysa warbaahinto dhan, Aljaziira ka akhrin kartaa, Jerusalem Post, kuwa Israa'iili, kuwa Carabta, dhammaan way qorayaan. Waa in ay ogolaadaan macluumaadka godadka ay ku jiraan tuneelada inay bixiyaan. Maxaa la samaynayaa? Waxaa la rabaa tuneeladan in la burburiyo. Israa'iil inta badan tuneelada godadka macluumaadkooda heli waayeen. Wararbixinadii u dambeeyey waxay sheegayeen 70% godadka inay Qaza ka dhisnaan sidoodu dhisayin, Israa'iil ay wax ka qaban weyse. 2 sanoo dagaala in ka yar 30 ay burburiyeen baa la yidhi ama ay wax ka qabteen, inta kale sidooda u dhisan yihiin. Xitaa hadda godad hore oo layslahaa macluumaad bay heleen, siray ka heleen lalahaa, godad oo beenay ayay ku mashquulsanaayeen, waa loo beenguuray. Macnaha kaarta cajiibaa loo degay markii dadka la kala wareegayay. Godadka meydadka laga soo saarayay ma ahana, godad kalena waa la diyaariyey. Israa'iil marka godadka ay aadaysa mataqaan kuwa meydadka inta lasoo qaado, godadka saxda laga soo qaado, ayaa godad kale oo mal awaala loo sameeyey oo beenguura ayay meydadka laga raadinaya. Kadib aa leey meydka laga helay. Hadda waxaa bannaanka soo baxday wixii ay ku faanayeen oo godada helnay iyo waa la burburinaya inay saxayn. Marka Israa'iil waxay uga baahi badan tahay baa laleeyahay dadka 150-kaas in ay qabtaan, inay helaan godadka macluumaadkooda, xitaa inay meesha ku dhex dhintaan waxaa ugaga muhiimsan godadka macluumaadkooda inay helaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay isweydiiyaan sidee ciidan intaa la eg ay godkaas ugu go'een ama maaragtay ay ugu go'domeen. Su-aashaas jawaabteeda khubaradaa ka jawaabtay, warbixinno cajiiba laga qoray. Waxaa la leeyahay nimankan markii hore qaybtaasay qaabilsanaayeen, la isma lahayn Israa'iil intay ku ekaanaysaa. Dadkan ciidamada inta kale qayb kasta intay joogaan xiriirkooda aada u adkaa, maadaama taleefanadooda la dhegaysanayo. 100-kii meel joog, 50-kii meel joog, shantii 400-tii meel joogto, 200-dii meel joogto, iyagaa xiriiro. Kooxaha kale xiriir weyn lama lahan. Xiriirkooda waa sidii hore waaga adduunka intuus taleefano jirin siday ku xiriir jireen ay ku xiriiraan. Qofaa soo baxay, macluumaadku xagga geynaya. Qof kalaa soo baxay, macluumaadku inta keenaya. Qof la aaminsan yahay oo iyaga ka mid ah oo aan la dareemayn oo aan la ogaan karin ayaa macluumaadka u kala gudbin jiray. Dad kala duwanoo noocaasay lahaan jireen, laakiin ma jirin taleefano ay ku xiriiraan. Haddii dhexdooda la degay marka waxaa adkaatay inuu qof baxo oo uu markaa warbixinada iyo macluumaad kala geeyo. Waxaana adkaatay heshiisyada la gaaraya laftirkooda in koox kastoo iyaga ka mida si dhaba ay ula socdaan ama ay ogaadaan. Ilaan waxaa adkaanaysa xiriirka, waxaa adkaanaysa natiijada. Xaalad adag oo dagaal iyo duqayman aad u daranna waa ay ku socotay. Sidaas baa layidhi 150-kan iyo ka badan inay halkaas ugu go'doomeen. Hadda Masar waxay soo jeedinaysaa inay hubka soo dhiibaan oo iyagana la badbaadiyo, godadka macluumaadkoodana ay bixiyaan. Qodobka wuxuu ka adag yahay baa laleeyahay inay iyagu Masar hubka dhiibaan oo ay Masar hubka u dhiibaan, Masarna Israa'iil ay u xaqiijiso in nimankan hubka laga qaaday, Maraykan Israa'iil loo xaqiijiyo, kadib iyaga la badbaadiyo. Laakiin shuruudda kale adaga waxay tahay in ay bixinayaan godadka ay ku jiraan iyo godadka Qaza nuuca iyo macluumaadka. Haddii hal god ay sheegaan, ay ogolaan godadka inay sheegayaan, waxaa la rabaa in laga helo godadka kale macluumaadkooda in la helo. Macluumaadka godadkoo laga helana waxa ay keenaysaa in iyagii dhan laga libin helay. Marka meeshan aad bay u adag tahay in la isku maro, laakiin waxaa aad uga shaqaynaysaa dowladda Masar oo rabta Israa'iil inay ku qanciso si dagaalkii Qaza aan dib loogu noqonin. Maxaa dhacaya marka nimankan hadday isdhiibin? Maalmaha soo socdasaan ay ku jiraan waxay ku qasbanan yihiin baa lahay dagaal oo ay waxba hure waxba aysan dib dhiganayn inay galaan, meeshaasna ay khatar weyn ka dhalato oo dagaalkii uu dib u soo noqdo, dagaalkii Qaza uu dib u bilowdo, meeshaasna halis weyn ay ka dhalato. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka xiga barnaamijka intaynu u gudbin, isla Qazaan ku jirnaa. Hay-adaha Qaramada Midoobay, gaar ahaan WHO, World Health Organization, waxay maanta soo saartay digniin ay sheegayso in dadka reer Qaza ay u baahan yihiin gargaar degdega. Waxay warbixintii u dambaysa sheegaysaa 16,500 oo qof oo reer Qaza ah inay u baahan yihiin gargaar degdeg in lala soo gaaro oo ay naftooda halis ku jirto haddii aan loo soo gurmanin. Waxaa sidoo kale Israa'iil lagu eedeynayaa laguna cambaaraynayaa, dowlado badan ay ku cambaaraynayaan iyo hay-adaha bini'aadanimada, in kaalmada Qaza soo gelaysa aada u yar tahay oo ay Israa'iil aada u yaraysay kaalmadii soo gelaysa Qaza, taasna qayb ahaan ay noqonayso nuuc ka mid ah jebintii heshiiskii Sharmasheekh. Qodobka xiga barnaamijka waxaa inoo soo socda horta Israa'iil oo sheegtay inay joojinayso duqayntii koonfurta Lubnaan, sabab yaab leh.
South Africa oo dharbaaxo ku dhufatay Trump way noo soo socotaa, laakiin aan ku horumarna qaraxa la sheegay maanta meel u dhow Suudaan inuu ka dhacay caasimadeeda Khartuum. Hadda la soco, waxau qaraxan ku soo aadayaa mar la sheegay in Maraykanka uu u soo jeediyey labada dhinac in militariga dalka Suudaan oo uu hogaamiyo Jenaraal Cabdifataax Burhaan iyo RSF jabhadeeda heshiis. Labada dhinac, RSF iyo militariga Burhaan uu hogaamiyo ee dowladda Suudaan, hogaanka Suudaan, waxay isla garteen oo ogolaadeen xabajoojin ku meel gaara oo bani aadanimo ah inay isla qaataan, wayna isla ogolaadeen. Hadda waxaa la leeyahay weli dagaalka si yaab leh ayuu wuxuu uga socdaa qaybo ka mida dalka Suudaan. Jabhadda RSF ballantii ma ilaalinaysa baa la leeyahay, Imaaraadka amar qaato. Imaaraadka laftirkiisa hadda wuxuu ogolaaday in la qaato xabajoojinta bani aadanimada si dadka reer Suudaan looga joojiyo dagaalka. Intiini la socoto, dadka reer Suudaan hadda waxay wajahayaan macluul aad u daran. Dadkii baahi daran baa hayso, raashiinkiias gabaabsi sii ah, tuulooyinka qaar dadkiia ku go'doonsan oo raashiin soo gelaya ma lahan. Jabhadda RSF waxaa lagu eedeynayaa dadka inay qabiil iyo deegaan ay u khalqalayso. Dad badan ayaa la sheegay in surka laga jaray, qaar badan dhaawac halisa la gaarsiiyey. Dadka reer Suudaan waxay wajahayaan xaalad aad khatar u ah oo halis badan leh, nuuceeda aan hore usoo marin. Hadda marka waxaa la leeyahay maanta waxaa la maqlay qarax meel u dhow caasimada dalka Suudaan, waana cabsi weyn oo hadda hadday qaraxyo iyo waxaas ay ka bilowdaan Suudaan, xaaladan hadda ay wajahayso in ay noqonayso midii ay wajahday Ciraaq iyo Afghanistan iyo Soomaaliya oo kale. Wixii ay wajahday inay Suudaan hadda wajahaysa ayaa halkaa ka muuqanaysa, inkastoo ilaa iyo hadda aan la sheegin qaraxaasi waxyeelada uu gaarsiiyey iyo dhibaatada uu gaarsiiyey, maadaama uu weli cusub yahay oo aanan wax macluumaada dheeri laga haynin. Suudaan waxay wajahaysaa xaalad kala daadsanaasho ah oo waxaa weerara iyo dagaalo uu ka socdaa baa laleeyahay qaybo badan oo dalka Suudaan ka mida, waxaana eedan qaybo badan oo ka mida loo saarinayaa dalka Imaaraadka Carabta oo lagu eedeeyey jabhaddan inuu isaga maalgeliyey, hubka ay ku dagaalameen hubka Imaaraadka inuu yahay. Mararka qaar jabhadda RSF ciidamada laga dilo ama laga qabto waxaa lagu qabtaa hub Imaaraadka Carabta laga keenay oo Imaaraadkan ay ka iibsadeen dalal uu ka mid yahay Ingiriiska, oo lagu eedeeyey oo Ingiriiska maar dowladda Ingiriiska loo soo jeediyey inay joojiso hubka ay ka iibsanayso Imaaraadka, ay ka iibinayso aan idhaahdee, oo ay gebi ahaanba mamnuucdo. Dalal badan ayaa iyagu goostay in ay xiriirka dhinaca hubka Imaaraadka ay la leeyihiin ay hakiyaan dagaalka Suudaan dartiis, iyadoo hadda ololo uu socdo Imaaraadka lagu cunaqabataynayo. Baraha bulshada aad waxaa loogu ololeynayaa in la joojiyo fasaxyada lagu aadayo Imaaraadka, ganacsiga lagu aadayo, wadamo kale loo bedesho, maadaama qayb ay ka yihiin dhibaatada la gaarsiinaya dadka reer Suudaan. Ilfasheer dad badan oo reer Suudaan ayaa lagu dhibaateeyey. Waayo, walaalaha qiimigalow, qodobka iyo qodobada la xiriira markaynu meesha uga gudubno, ka hore intaynu gelin labada qodob ee ugu dambeysa barnaamijka, aynu ku yara hakanna, walaalaha qiimigalow, weerarada ay ka waday koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo sheegtay inay soo gebagabaynayso duqaymadii ay ku beegsanaysay Xisbullah. Israa'iil waxa ay sheegtay inay si gaara u burburisay qaybo ka mid a saldhigyadii iyo xarumihii hubka keedka Xisbullah militarigeeda, gaar ahaan Radwaan oo ah militariga gaarka ah ee Xisbullah ee awoodda ugu xoog badan lahaa. Israa'iil waxaa lagu eedeeyey in ay dhibaato weyn ka geysatay oo dad shacaba ay ku dishay koonfurta dalka Lubnaan, iyadoo madaxweynaha dalka Lubnaan Joseph Cuun uu isbuucan sheegay in dadka reer Lubnaan ay ku qasban yihiin inay iska difaacaan militariga Israa'iil oo dhibaato badan ka wada gudaha dalkaasi. Qaramada Midoobay ayaa isbuucan Israa'iil ku eedeysay in dhibaato weyn ay ka wada dalka Lubnaan oo ay dadweynaha reer Lubnaan dhibaato weyn u geysanayso. Lubnaaniyiinta waa ay kala qaybsan yihiin. Dowladda Lubnaan hore waxay u soo jeedisay Xisbullah inay hubka dhigto, laakiin hadda markii la arkay sida ay wax ku socdaan, dowladda Lubnaan waxay eedeyn weyn dusha ka saartay maamulka Netanyahu oo ay u arkaan in ay burburin toosa ku samaynayaan magaalooyinka waaweyn ee dalkaasi. Haddaba waxa ay ku soo aaday joojinta Israa'iil ay ku dhawaaqday inay joojinayso duqaynta ay ka geysanayso Lubnaan, gaar ahaan koonfurta, xilli uu soo baxay war sira oo sheegayay in Xisbullah saldhigyadeeda iyo xarumaheedii hubka mar hore ay ka rartay koonfurta, laakiin aan la sheegin goobaha saxda ah ee ilaa hadda ay hubkeeda u raratay. Laakiin dadka arrimaha militariga aadka uga hadla waxa ay leeyihiin Xisbullah shaki kuma jiro in Israa'iil ay gaarsiisay burbur weyn oo Israa'iil ay burburisay xarumo iyo saldhigyo waaweyn oo ay leeyihiin xisbiga, iyadoo sidoo kale saraakiil iyo madax sare oo Xisbullah ka tirsan hore loo dilay. Maxay tahay sababta Israa'iil ay u joojinaysa duqaynta hadda? Dadka arrimahan ka faallooda waxa ay leeyihiin eedeynta Qaramada Midoobay oo ah dembiyo dagaal inay ka fulinayso gudaha Lubnaan Israa'iil ayaa waxa ay keentay in Israa'iil taasi ay geliso cabsi kale maamulka Netanyahu in mar kale dembi dagaal ay ka gasho meel ka baxsan Gaza, iyadoo hadda Netanyahu maxkamadda dembiyada dagaalka ICC ay codsatay in lasoo qabto oo la xiro, iyadoo lagu eedeynayo inuu xasuuq ka geystay gudaha Gaza, dhulka reer Falastiin. Waayo walaalaha qiimiga low, qodobka markaynu meesha uga baxno waxaynu toos u gelaynaa qodobka xiga barnaamijka. South Africa waxa ay soo saartay war jawaab u ah hadalkii Trump shalay uu jeediyey ee ahaa inuusan Maraykanka ka qaybgelaynin shirka G20 ee ka furmaya South Africa, oo ay ka qaybgelayaan dalalka G20 oo ay South Africa qayb ka tahay. Trump waxa uu sheegay in South Africa ay ka dhacayaan xadgudubyo bini aadam oo aada u waaweyn, dhexdoodana ay dhibaato ka taagan tahay, sidaa darteed aysan hadda Maraykanka ka qaybgelaynin shirka lagu qabanayo South Africa ilaa iyo ay wax iska bedelayaan. Maanta mar kale Maraykanka waxa ay ku celiyeen in ay gebi ahaanba South Africa raalli ka ahayn inay kasii mid ahaato G20. Maraykanka hadda wuxuuba leeyahayba G20 ha laga saaro South Africa, isbahaysigaasoo dhan baa laga saaro oo kama sii mid ahaan karto. Laakiin South Africaanka way jawaabeen, waxay yidhahdeen horta kow, Maraykanka haddii uu kasoo qayb galo iyo haddii uu baaqdo shirka G20 ma baaqanayo, shirka sidiisu ahaanaya, plankii qorshihii loo diyaariyey sidiisuu ku soconaya. Ciddii baaqanayso oo ay uga dan leeyihiin Maraykanka iyagay u taallaa bay leeyihiin. Tani waxa ay noqonaysaa baa laleeyahay Maraykanka in dowladihii kale hadday ka qayb galaan uu keligiis ka maqnaado, xulufo muhim ah oo dhanka dhaqaalaha iyo dowladaha horu maray uu ka maqnaanayo dhanka warshadaha, oo uu noqonayo Maraykanka markaa xubin iyo qayb gooni u taagan oo warkeeda xitaa macno aan samaynaynin. Laakiin haddii South Africa ay baajin lahayd ama shirka laga rari lahaa, waxay noqon lahayd Trump soo jeedintiisii inay u hirgesho. Waxaa leeyahay Trump dhowr jeer wax isku dayay ama cadaadisyo adduunku u isticmaalay, way u shaqayn weysay. Waxaa ka mid ahay China, wuxuu isku dayay cadaadis dhanka dhaqaalaha inuu saaro, Chineeska way ka diideen. Canshuur walba uu saaro waa loo wajibaa, asna waa la saaraa, 50% uu saaraa tariff waa la saaraya. Ilaa hadda maanta ugu dambayn Chineeska iyo Maraykanka ay heshiis galaan dhanka dhaqaalaha, taas oo ugu dambeyn la sheegay Maraykanka inuu ogaaday in dhaqaalihiisa iyo xaaladihiisa horumareed ay saameyn ku yeelanayso dagaal dhaqaale oo nuucan oo kale ah in uu la galo China. Hadda South Africa waxay qaadatay go'aan adag oo ah inay shirka sidiisa kusii wado, Maraykanka hadduu maqnaanay keligiis uu maqnaado. Maxaa lagu haystaa South Africa? Way iska caddahay. Waxaa lagu haystaa waxa ay tahay dalkii ugu horreeyey oo dacwad ka gudbiyey Israa'iil dagaalkii iyo dhibaatada ay ka geystay gudaha Gaza iyo dadka reer Falastiin. Waxayna South Africa ku eedeysay Israa'iil inay xasuuq ka geystay gudaha Gaza, waxayna dacwad ka geysay Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee loo yaqaano ICJ.